Dad ku dhintay muran dhuleed ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Tirada xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu fuliyey xukunka dilka ah oo la shaaciyey.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada oo sheegay in la toogan doono askarta dowladda ee lagu xukumay xukunka dilka toogashada ah.
Xukuumadda Soomaaliya oo si adag u cambaareysay weerarkii maalin ka hor Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar.
24 sano ka hor maanta oo kale maxaa lagu xasuustaa weeraradii lagu qaaday xarumo waaweyn oo ku yaala dalka Mareykanka? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duhur.
Shacabka Muqdisho oo sheegay in dowladdu ay iska idhantirtay dib u dhiska waddada Daalo ee marta jidka soddonka.
Booliska degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo gacanta kusoo dhigay nin dilay xaaskiisa oo u dhashay 7 carruur ah.
Ciidamada Maraykanka oo baadi goobaya ciddii ka dambeysay dil nin ay saaxiibo dhow ahaayeen madaxweyne Donald Trump.
Iyo meydad laga raadinayo goobtii Yuhuuddu ay duqeysay habeeno ka hor ee magaalada Dooxa. Mar kale aduur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen kuweena ugu door karoonaa oo uu soo saaray Cabdicasiis Siciid Beereed, waxaana si wada jira idinkula socodsiinaya Cali Aadan Axmed iyo Cabdinaasir Maxamed Ayaanle. Markaana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Waa hagaag dhegeystayaal, aynu ku horreysiino qodobka ugu horreeya warkeena. Dad ayaa ku dhintay murandhuleed ka dhacay magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland, siduu warkan kusoo diray waryaheena Siciid Xasan Faaraxo Garowe jooga.
Tuulada 22aad oo dhinaca bari ka xigta magaalada Garowe caasimadda Puntland waxaa maanta ka dhacay dil markaasi sababay dhimashada laba nin oo la sheegay inay halkaasi ku dhinteen. Dilkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay markaasi uu ka dhashay dagaalkaasi muran dhuleed oo u dhexeeya labada dhinac ee iska soo kala horjeeday markaasi labada nin iska dilay. Waxaa la sheegay taliska booliiska gobolka Nugaal iyo weliba sidoo kale maamulka gobolku inay gacanta kusoo dhigeen ninkii dilkaasi geystay, islamarkaasina ay haatan gacanta ku hayaan, islamarkaasina ay sheegeen inay sharciga la tiigsan doonaan, iyadoo xaaladdu markaasi ay haatan degan tahay lana geeyey meeshaasi ciidamo dhinaca laamaha ammaanka ee gobolka, gaar ahaan magaalada Garowe ka socda. Waa dhacdadii labaad oo markaasi ka dhacda tuulada 22aad ee dhinaca bari Garowe kaga beegan. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale uu dil markaasi uga dhacay, islamarkaasina ay dad ku dhinteen, ayna sababtay in markaasi xukuumadda iyo maamulka gobolkuba ay isugu tagaan, arrintaasina ay xal ka gaadhaan. Muranka dhulka ee deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda, ayaa marba marka ka dambeysa sii badanaya, isagoo sababaya dhimashada dadka markaasi dhulkaasi isku haya iyo weliba dad aan markaasi qayb ka ahayn muranka dhulkaasi. Waa xaalad markaasi muddo ay xukuumadda Puntland, gaar ahaan maamulka gobolku, ay la tacaalayaan, hase yeeshee aan weli xal rasmiga laga gaadhin, iyadoo markaasi marba marka ka dambeysa la isku dayayo in xal laga gaadho oo uusan soo laaban. Laamaha ammaanka, maamulka gobolka, ismada dhaqanka qaybahooda kala duwan ayaa dhowr goor isku dayay inay arrimahaasi xal ka gaadhaan muranka dhulka ku saabsan oo muddo markaasi soo jiitamayay, hase yeeshee wax xal oo rasmi ah lagama gaadhin, iyagoo amaro kala duwan soo saaray islamarkaasina damcay inay arrintaasi xal ka gaadhaan, balse ay noqotay midaan markaasi xal laga gaadhin sida u muuqata, maadaama uu mar kale 22aad uu dagaal ka dhacay, islamarkaasina uu sababay dhimashada laba qof, kaasina uu ku saabsan yahay muran dhuleed oo markaasi muddo soo jiitamayay.
Tirada xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu fuliyey xukunada dil toogashada ah ayaa la shaaciyey, iyadoo sidoo kalena xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamadu ay tilmaameen in la toogan doono askarta dowladda ah ee lagu xukumay dil toogasho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaafac Xasan Cali.
Hay'adaha garsoorka dalka ayaa sheegay tirada xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee maray habraaca fulinta dilka toogashada ah islamarkaana la toogtay. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Iimaan ayaa ka warbixiyay tirada xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee la toogtay ee hore u xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida islamarkaana lagu fuliyey xukunkii lagu xukumay. Waxuuna raaciyey sababta loo dardargeliyey xubnaha la tooganayo ee Al-Shabaab ka tirsanaa. Wuxuu sidoo kale sheegay ku-xigeenka xeeralyaha in sidoo kale la toogan doono ciidamada iyagan lagu xukumay dilka toogashada ah ee dilalka hore u geystay lana dardargelin doono.
Cadaadis ma jirin, laakiin meeshii toogashada ayaa waqtigii maadaama magaalada ay fidayso, dhismana ku socdo, ayaan waxaan door bidnay in meelo daafaha magaalada dhexda aan laga bilaabo toogashooyinkii. Hadda sidaad wada ogtihiinba, wix allaala wixii toogasho ahoo habraacii loosoo dhammaystiro, hadda ugu yaraan 10 iyo dhowr qofood oo Al-Shabaab ayaa hadda la marayaa, oo saad wada ogsantihiinba kiis walba oo la galay Aad la socoteen qaabkii loo galay iyo dadka hagardaamada ay u dilaayeen iyo mid walba qisadii ka dambeysay iyadoo lasoo bandhigayo, la sheegayo, live ahaan loo soo gudbinayay. Hadeertaana sidaas ayaa macnaha toogashada loo bilaabay, wayna socon doontaa sida loo bilaabata waaye. Linka waa lagu wada jiraa oo dadkaas xataa way ku xigaan insha Allah hadduu ila yiraahdo qof walba qof dilo, sababta ah qofta nafka bini aadamka Ilaahay karaameeyey.
Waayihii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dardargelisay xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee xukunaa, islamarkaana toogashada lagu fulinayo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay weerarkii maalin kahor Israel ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar, siduu warkan ku eegayo wariyeyne Cabdicasiis Siciid Bereed.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si adag kaga hadashay weerar habeen hore Yuhuuddu ay ku qaaday dalka Qatar. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii khamiislaha ah ayaa waxa ay si adag kaga hadleen duqeymo Yuhuuddu ay ka geysatay magaala madaxda dalka Qatar ee Dooxa habeen hore, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas, walow ay ka badbaadeen iskudaygaa la doonayay in lagu khaarijiyo. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay golahu si adag kaga hadleen weerarkii Yuhuuddu ay ku beegsatay magaala madaxda dalka Qatar ee Dooxa. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaareynayaan weerarkii gardarrada ahaa ee maamulka Israel uu u geystay dalka Qatar, gaar ahaan magaala madaxda dalkaasi ee Dooxa. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu yidhi: golaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Qatar, ayna si cad u diidan tahay gardarrada iyo xadgudubyada ka hor imaanaya dhammaan xeerarka iyo axdiyada caalamiga ah. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino la xiriira xaaladda guud ee amniga dalka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimo kale, iyadoo ugu dambeyntiina xubnaha golaha wasiiradu ay ansixiyeen sharciga baarista iyo ilaalinta hilibka. Sharcigan waxaa soo gudbisay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, waxaana la sheegay in loogu talagalay inuu nidaamiyo fayadhowrka, badqabka iyo tayada hilibka. Soomaaliya ayaa waxay ka mid noqotay waddamada garab istaagga u muujiyay dowladda Qatar kadib markii habeen hore weerar lama filaana Yuhuuddu ay ku beegsatay dhismo ku yaala magaala madaxda dalka Qatar ee Dooxa.
Mahadsanid Cabdicasiis Siciid Beereed. 24 sano ka hor maanta oo kale maxaa lagu xasuustaa weeraradii lagu qaaday xarumo waaweyn ee ku yaala dalka Mareykanka? Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheena Burhaan Diini Farax.
Subax Talaada ah, 11-ka Sebteembar 2001, waa maalin si nabada waagu ugu baryay dalka Maraykanka oo dhan. Cid walbana howlmaalmeedkeeda ayay u dhaqaaqday. Ma jirin wax digniina ama cabsi ah oo dhanka ammaanka la xiriirtay. Madaxweynihii xilligaasi Maraykanka George W. Bushna wuxuu ku sugnaa goob ay ka socotay xaflad lagu dhigayay arday dugsiga sare dhammaysatay. Mar qura ayuu jawigu isbedelay kadib markii daarihii adduunka ugu dhaadheeraa ee ganacsiga adduunka diyaarado lasoo qafaalay ama lasoo afduubay lagu dhuftay, dhulkana lala simay.
I'm on the 83rd floor. I'm gonna die, aren't I?
No.
I'm gonna die.
Ma'am, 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 say your prayers. We're gonna think positive because you gotta help each other get off the floor. Now,
Die.
A new type of war. That's what it is.
Daarahaas oo sidnaa loona yaqaanay daaraha mataanaha ah, diyaaradaha lagu dhuftay wax yar ayay kala dambeeyeen. Waxaa sidoo kale isla maalintaas la weeraray xarunta waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka oo Washington ku taalla. Diyaarada kalena waaba la soo riday. Qiyaastii ku dhowaad 3000 oo qof ayaa weerarada maalintaas ku nafwaayey. Laqaadawa ayay la noqotay madaxdii xilligaasi Maraykanku xukumaysay. Iska badaa waddan sidan ugu weyn in la weerare xataa in la qorsheeyey weeraro noocan oo kale ah ayaa ama kaag la noqotay. Eedda weeraradan durbaba madaxda Maraykanku waxay dusha ka saareen hoggaanka wararka Alqaacida oo markii dambeba qartay.
عبر طائرة البطل المجاهد عمر الفاروق فرج الله عنه، هي تأكيد على رسالة سابقة بلغها لكم أبطال 11 وكررت من قبل ومن بعد.
Dagaal ayuu Maraykanku isku diyaarshay kuna dhawaaqay, waxaana madaxweynihii xilligaasi George W. Bush uu fariintan u diray hoggaankii ururka Taalibaan ee Afghanistan.
And tonight, the United States of America makes the following demands on the Taliban.
Caawa Maraykanku wuxuu Taalibaan u dirayaa dalabkan soo socda oo ah: ku soo wareejiya Maraykanka dhammaan hogaamiyayaasha Alqaacida ee dhulkiina ku dhuumanaya. Sii daaya ajaanibta Maraykanku ka mid yihiin ee aad u xirteen sida sharci darrada ah. Ilaaliya amniga weriyaasha, shaqaalaha samafalka iyo diblomaasiyiinta idinla jooga.
Close immediately and permanently every terrorist training camp in Afghanistan.
Xira dhammaan xeryaha argagixisadu ku tababarato ee Afghanistan ku yaalla, naguna soo wareejiya xubin kasta oo argagixisada ka tirsan.
And hand over every terrorist and every person in their support structure.
Taalibaan oo dalabkaasi diidayna weerar ayaa ku bilowday ereyadu lahaa, waxaana mar kale hogaamiyaasha dunida la kala dooransiiyey inay laba kala doortaan.
Every nation in every region now has a decision to make.
Dal kasta iyo gobol kasta hadda waxaa hor yaalla inuu qaato go'aan ah inuu annaga nala jiro iyo inuu argagixisada la safto.
Either you are with us or you are with the terrorists.
Dagaalkii loo baxshay la dagaalanka argagixisada ayaa isla sanadkaasba Afghanistan ka bilowday, waxaana xataa uu ku faafay meelo kale oo dunida ah, dad badan ayaana ku nafwaayey. Soomaaliya markii loo eegana si weyn ayuu u saameeyey dagaalkan. Waxaa markiiba la xanibay hanti badan oo taalay shirkadda Soomaaliyeed ee Albarakaat. Isla shirkaddaasna albaabada ayaa laisugu dhuftay kadib markii lagu eedeeyey inay xiriir la leedahay hoggaanka ururka Alqaacida iyo ururada argagixisada ah. Waxaana sidoo kale Soomaaliya ka dhacay howlgallo badan oo lagu ugaarsaday xubno Soomaali iyo ajaanib ah oo Soomaaliya ku sugnaa, kuwaas oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Alqaacida. Maraykanka Soomaaliya howlgallo badan ayuu ka fuliyey, kuwaas oo ku bartilmaamistay ama uu ku dilay xubno Alqaacida ka tirsanaa oo Soomaaliya ku dhuumaalaysanayay iyo xataa hoggaanka ururka Al-Shabaab oo Alqaacida wakiil u ah. Xubnaha Maraykanka uu Soomaaliya ku dilay ee Al-Shabaab hogaaminaya waxaa ka mid ahaa Aadan Xaashi Cayrow iyo Axmed Cabdi Godane oo Shabaabku ay u yaqaaneen Abuumansuur. Sidoo kale xubno kale oo ajaaniba oo ay ka mid ahaayeen Saalax Cali Nabhaan iyo sidoo kale Bilaal Barjaawi ayaa Soomaaliya lagu dilay oo Alqaacida ka tirsanaa. Muddada 24-ka sana ah ee uu socdo dagaalkii qarxay maanta oo kale waxaa lagu dilay hogaamiyaasha ururka Alqaacida, halka sidoo kale lagu bartilmaamaystay dana Maraykanka iyo saaxiibadiisa ay dunida ku lahaayeen.
Tonight, I can report to the American people and to the world that the United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al Qaeda.
Caawa waxaan u sheegayaa caalamka iyo dadka Maraykankaba inaan qaadnay howlgal aanu ku dilnay Cusaama bin Laadin, hogaamiyihii Alqaacida oo ahaa argagixiyo sabab u ahaa dhimashada kumanaan ruux oo waxba galabsan.
Who's responsible for the murder of thousands of innocent men, women, and children.
Afghanistaanta uu ka bilowday dagaalkaasna hadda Daalibaantii la jebiyey ayaa maamusha oo Maraykanku waa iskaga baxay. Soomaaliya oo ka mid a meelaha weli uu dagaalku ka socdana waxaa jooga cutubyo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo weli howlgallo ka dhan ah ururka Alqaacida iyo Al-Shabaab ka wada, halka Al-Shabaabna ay la joogaan xubno badan oo ajaaniba oo Alqaacida ka tirsan, kuwaas oo iyana sheegaya inay Soomaaliya kula dagaalamayaan Maraykanka. Taasi waxay muujinaysaa in 24 sano kadib weli Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha weli ay ku dagaalamayaan Alqaacida iyo Maraykanka.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Burhaan Diini Faarax oo warbixintaas inoo diyaariyay. Shacabka Muqdisho ayaa sheegay in dowladdu ay iska dhatirtay dib u dhiska wadada Daalo ee marta jidka 30-ka oo ay dhib ku qabaan maristeeda. Warbixintan waxaa u kurgalay inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ee Muqdisho ayaa wajahaya burbur xooggan xilli muddooyinkii dambe ee dowladda Soomaaliya ka howlaneed dhismaha waddooyinka burbursan ee Muqdisho. Gaadiidleyda isticmaala jidka 30-ka ee Muqdisho ayaa qayladhaan xooggan ka muujiyey halka loo yaqaano Daalo oo hadda wajahaysa burbur iyo dhiiqo, taas oo saameysay isku socodka gaadiidka iyo dadka shacabka ah ee isticmaala jidka muhiimka ah ee 30-ka. Oo kuwaana qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaala jidka 30-ka iyo shacabka oo fariin adag ku diray dowladda Soomaaliya si wax looga qabto burburka xooggan iyo dhiiqada ka jirta Daalo. Si kastaba, cabashada darwalada kaxeeya gaadiidka isticmaala jidka 30-ka ayaa imaanaya iyadoo maalmihii dambe ee dowladda ay ka howlan tahay xarig jarka waddooyin dib loo dhisay iyo dhagax dhigga jidad la sheegay in la dhisi doono.
Halkaan aan joogno waa Daalo, waxaa ka muuqda burbur fara badanaa ka muuqdo. Waa markay u badato waa 2 kilomitraa la isdhihi karaa waddada. Marka bal qiyaas shacabka Soomaaliya dhibaatada ay ku qabaan Waad u jeedaan oo waad dareemi kartaa gaadiidka dhibaatooyin aad iyo aad fara badan bay ku qabaan. Halkan ganacsiyada guryihii fiyaalayaasha waa kuwaana ganacsiyada ku yaal dhan way xexreeyeen, albaabadaa la iskugu dhuftay. Waayo meeshaan waxaa ka ganacsada biyo waa bis waa god. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab mudan, waxaa kaa codsanaynaa in aad waddada u dhiso shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka macnaha isheeg waddada ku ganacsada iyo shacabka maraba gaadiidka mara. Canshuur bay bixiyaan, waa canshuur bixiyaal. Ilaa hadda ma aragno waddadan in shaksi ilsi ku haya. Marka nasiib dare aad iyo aad u ballaaran waaye. Muuna guddoomiye, waxaa kaa codsanaynaa agaasimayaasha faraha badan la aa magacaabays, agaasimaha bulaacadooyinka daraad magacaabay, halkaas bulaacadaa ku taal waxaa xiray qashiraa xiray aw agaasimihii aan magacaawdo aw bulaacadaas inoo furaa loo baanaa xataa. Marka nasiib darre aad iyo aad u ballaaranaa meeshaa ka jirto. Aniga kowka ah gaari sigislaa toogan carradaas hadda meesha taal gaari sigislaa keena, lacagta aan ku fiidin lahaa ma hayo, soo meena garan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay shacab inay noqdaan wax qaada karo waxna diidi kara. Shacabka Soomaaliyeed dhiig ha isku yeelaan, dowladda inay la xisaabtamaana loo baahan yahay. Hal maalin ma ahana, nus maalinaa lagu xalin karaa, nus maalin. Aniga hadda halee magacaabo guddoomiyaha Muungaab, aniga ii magacaabo, haddaa subaxdii galaa 6 saac haddaa ka farxaali waayo anaa dambiile. Marka nasiib dare aad iyo aad u ballaaranaa meesha ka jirto. Wallaahi meesha markay ugu yartaa waa hal sano, iltaas sano way jirta, laakiin burburka laamiga wuxuu sii go'aa maalin maalinta ka dambeysa. Laamigan aa u malaysid fiiri xaar lo aado meesha ku qallalaa moodaa, ma fahmino. Marka nasiib dare aad iyo aad u ballaaran waaye. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka codsanayna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, guddoomiyow, waddadan kuma qorshaysana u malayna inaa imaad. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan, gaadiidkii waaweynaa waa kuwaana cashuur bixiyaasha ahay, dhibaatooyin fara badanaa ka muuqdo, dhalinyarta mootaaliyada waa kuwaana. Marka silac iyo rafaadaa ka muuqda waddadan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka codsan laheen si sharaf leh inuu waddadan u imaado, shacabkan wax la qabto, waddadan si qurux badan oo u dhiso. Wadooyinka muhiimka ku jira afar iyo laba waxaa socda fiiri, tixsiyaa u malaysaa warkaamir baa meeshaa baa ku adis, tixsiyaa u malaysaa tixsi. Shacabkaa dhan maraay hal qof oo cashuur laga qaadan malaha, hal shaqsi dadka nooloola cashuur laga qaadan rabaa bis waddankan, inta kaleeta cashuuraa laga qaadaa. Asoo isku sawiraa xataa ma arkin waddadan, ma aqaan waddadan wo ilo waa malaynaa. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiye, waa kusoo xasuusinaynaa waddadan Daalo waaye, waddada 30-ka waaye, waxay u dhexaysaa waddada 30-ka weeyaan, waxay ka tirsantahay Howlwadaag soma yah, Howlwadaagay ka tirsan tahay. Marka guddoomiye, waxaa kaa codsanaynaa guddoomiyaha degmada la soo hadal, adiga imaw, bal waddada xataa niyadda noo dhis, isku sawir haa.
Meeshaan dhibka ka jira waa loo jeedaa, waxa haddaan qarsoon ma ahan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wax ka qabato dhulka dhibka meeshaan ka jira. Waa magaalada halbowlaheeri waaye, inuu saan u yaallana foolxumay waddanka dhan ku tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar, Muungaab shaqo fiican maadaama uu wado, waxaan ka codsanaynaa inuu ka qabto meeshaan shaqo. Magaalada faras magaaladana si fiican loo qoriyo, meelaha kaloo dhimanna waddanka horumarkiisa laga shaqeeya. Annaga inaan shacabkana wixii dhaqaalaha ay baxshaan, maamulka gobolkana oo waxaa waaye isaguna shaqadiisa uu qabsado. Aada si deg dega in meesha wax looga qabtaa cusayna. Waa urka ka soo baxay, caafimaad darrada, dhibaato badanaa ka jirta. Laahi dhibka dhibaatada ka jirta waad u jeedaan, meesha wax badanaa ka jira. Waa wasaq, waa baabuurtii meelay maraan ma lahan, qofkii soo marta waxaa waaye dhiiqaa ku faniinaysa, jaam, dhibaato badanaa ka jirta. Marka waxaan codsanaynaa in waddadan si deg dega looga jawaabo, sida waddada Soobo kale iyo meelaha lamidka, in sidaasoo kale wax looga qabta rajayna. Suurtagal waa aaday muhiim u tahay, aaday suurtagal u tahay. Maxaa yeelay haddaan ganacsi ka soconaynin, hadday baabuurta jaamku gelayso, dhibaatooyin badanaa ka jira. Marka waxaan codsanaynaa in si deg dega wax looga qabto meeshaan iyo meelaha lamidka.
Waa tahay dhegeystayaal, kuwa waxay ahaayeen dad shacab ah oo cabasho ka muujinayay in markaasi dibudhis oo u baahan tahay wadada Daalo ee marta jidka 30-ka, waxaana warbixintaasi ka diyaariyey Maxamed Axmed Soomane. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, booliska degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa gacanta kusoo dhigay nin dilay xaaskiisa oo u dhashay 7 caruura, sida warkan uu kusoo diray Siciid Xasan Faarax.
Ciidanka booliiska Puntland oo soo saaray qoraal ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen eedeysane loo haysto inuu xaaskiisa oo 7 caruura u dhashay uu ku dilay degmada Galdogob ee gobolka Mudug, halkaasi oo uu kadib doonay inuu markaasi uu ka baxsado gacanta ciidamada booliiska ee halkaasi ku sugan.
War ka soo baxay taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in ciidanka saldhigga Galdogob ay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Faarax Xasan Aadan oo loo haysto dilka marxuumad Samsam Maxamed Xaashi oo ahayd xaaskiisa, taasi oo 7 caruura u dhashay, islamarkaasina uu ku dilay gacantiisa, kadibna uu damcay inuu goobta iskaga baxsado, hase yeeshee ay ciidamada booliisku gacanta kusoo dhigeen si uusan markaasi uga baxsan gacanta booliiska. Taliska qaybta booliiska gobolkaasi.